Waa majalad soo baxday muddo hadda laga joogo 78 sanno. Sawirkani waa jaldiga kore ee majalada soo baxday 28-kii bishii Maarij sannadii 1941. Waa bartamihii dagaalkii labaad ee adduunka. Majalada waxaa magaceeda la yidhaa The War, oo macnaheedu yahay dagaalka. Dusha kore, sida aad aragtaan, waxaa ku sawiran goob dagaal oo xeeb ah, waxaana ku qoran ereyga ah "Empire Troops Recapture Berbera". Sidoo kale waxaa xagga hoose ku qoran saacadihii mugdiga ahaa ee arooryadii Maarij 16, maraakiibta dagaalka ee Britain kuwa ciidanka qaada ayaa sanqadh la'aan ku sulaaxay xeebta Britain Somaliland, oo macnaheedu yahay dhulka Soomaaliyeed ee British oo 7 bilood ay haysteen Talyaanigu. Marka ay tahay 0 saac, saacaddii ay ahayd inuu howlgalku bilaabmo, ayay maraakiibta dagaalku bilaabeen duq. Kadibna labada ciidan oo mid yahay Hindi xul ah, midka kalena uu ka kooban yahay Soomaali iyo Carab, ayaa ay u daateen xeebta galbeedka iyo tan bariga ee magaalada. Farshaxankayagu wuxuu sawirka ku muujiyey mid ka mid a u daadashadii xeebta ee dusha ay ka daafacayeen madaafiicda maraakiibta ciidanka badda iyo dayaaradaha ciidanka ee cirka boqortooyadu. Raacdareebkii Talyaaniga dhaqso ayaa loo dulmaray. Berbera waxay markaas ahayd caasimadda dhulka Soomaaliyeed ee Britishka. Cadadkan majalada The War waxaa muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sanno isiiyey nin aan markaa wada shaqaynaynay. Waxaa majalladani ku soo baxday dagaalkii ciidankii boqortooyada Britain iyo Talyaaniga ee magaalada Berbera nala wadaagay Yuusuf Garaad.